Wa inamaa yanduru Allahu, Allah wuxuu fiirinhayaa ila alqalbi waalcamali, qalbiga iyo camalka ayuu Ilaahay fiirinhayaa. Waxaad xasuusnaataa xadiidka nabiga sala allahu alayhi wasalam uu yidhi, baabulikhlaas aan kusoo maray, ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Xadiidkaas ayaan xasuusnaanaynaa, Ilaahay inuu fiirinhayo qofka qalbigiisa ikhlaaska iyo camalka saalixa ah ee uu samaynhayo inuu fiirinhayo, ee uusan fiirinaynin jidhka qurayxiisa, jidhka buuraanta uu buuran yahay iyo shilayskiisa uusan fiirinaynin. So Ilahay uusan dan ka lahayn daahirkaas, inuusan dan ka lahayn wejiga uu dadka dhexdooda uu ku leeyahay, inuusan dan ka lahayn Ilaahay, ee Ilaahay meesha addoonkiisa uu ka fiirsanhayo uu yahay qalbiga iyo camalka uu ka fiirsanhayo. Oo haddii qofkii qalbigiisa uu xumaado ama camalkiisi uu xumaado, inuusan Ilaahay dan ka lahayn. Qurux kasta iyo maarata sharaf kasta ha lahaadee, dadka agtooda ha ku lahaadee, taas Ilaahay kama aqbalhayo. Saas daraaddeed ayuu ninkaasi uu u noqday in maaragtay hal qof isaga yani dhulka muggiis oo kaas dadku ay maaragtay ay tixgelinhayaana uusan maaragtay uusan u dhigmin hal nin oo miskiinkaas aan maratay la tixgelinin ikhlaaska wata. Qawluhu yihi xariyun huwa bifatxi lxaa'i wa kasri raa'i wa tashdiid ilyaai baa la akrinaya, ay xaqiiqun weye. Xariyun ay xaqiiqun, wuxuu xaqiiqo ku yahay weye. Wa qawluhu waxa uu yidhi shafaca bifatxi lfaa'i baa la akrinayaa, fa'da oo la kordhigo shafaca. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu uhi ixtajat aljannatu wannaaru, naartii iyo jannadii ayaa xujaytamay oo ka wada hadlay, anaa kaa fiican ay anaa kaa fiican ayay ku wada hadleen. Faqaalat innaaru, naartii waxay tidhi, fiya dhexdeeda waxaa ahaaday aljabbaaruuna asxaabu alghafla, kuwa asxaabuulghaflada ah ee daacada iyo Ilaahay maaragtay ciqaabtiisa iyo naxariistaba moogan, ee maaragtay jabbaariinta ee dadka qasba ee maaragtay dadka dhibaateeya, kuwaasaan anigu maaragtay ayaa dhexdeeda ku sugan bay tiri. Waalmutakabiruuna, kuwa mutakabiriinta ah ee xaqa hor istaaga, xaqa hor istaaga, dadka quursada, kuwaasaan anigu abaaliyaa bay tiri. Wa qaalat aljannatu, jannadii waxay tidhi, fiya dhexdeeda waxaa ahaaday ducafaau nnaasi, dadka masaakiin ducafadoodii, dadkoodii tabartaya, wa masaakiinuhum, masaakiintoodii baa aniga dhexdeeda ahaaday. Faqada allahu baynahumaa, Ilaahay baa dhexdooda xukumay. Inaki adigo aljannatu jannoy raxmatii, raxmadaydii baa tahay, arxamu bika, waan ugu naxariistaa, man ashaau, qofkaan doono. Wa inaki adiga annaaru naaray cadaabii, cadaabkaygii baa tahay, ucadibu bika, waan kugu cadaabaa, man ashaau, qofkaan doonana waan kugu cadaabaa. Walikilaykumaa, dhammaantii labadiinaba waxaa u sugnaaday calaya korkayga mil aha, mid kastaaba waxay igu leedahay inaan buuxiyo tafsiiyo ayay igu leedahay. Rawahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Inay jannada iyo naartu ay wada hadlaan oy xujaytamaan, haddee Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Ashyaada jaamidaadka ah markii xagga Rabbi loo fiiriyo subxaanahu wa tacaala, haddee Ilaahay wuu ka hadalsiin karaa, wuu maqashiin karaa, maaragtay codk maaragtay waxbay maqli karaan, waxbay hadli karaan. Marka adilada muxuu ahaa axaadiista iyo maaragtay Qur-aankuba waa ku badan yahay maaragtay inay maaragtay jaamidaadku ay hadlahayaan, oo adilada ina tusinaysa inay jaamidaadku hadlahayaan. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih. Hadda shaygii bay ka mid yihiin jannada iyo naartu inay wada hadlaan oy murmaan, saas waay. Marka Ilaahayna waa kala xukumay oo wuxuu ku kala xukumay mid walbaba inuu midna ay naxariistiisi tahay, midna cadaabkiisi ay tahay, mid kastabana iyada maaragtay inuu buuxiyo ay ku leedahay. Marka saas waay. Marka baab waxaan ku jiraa baabu fadli dacafati lmuslimiin, jannada inay ay galahayaan ducafada muslimiinta iyo masaakiintooda inay galahayaan, taas way dilka maxruushaadku maarka. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi inahu layaأti الرجل، layaأti waxaa imaanaya alrajulu nin baa iman, asamiinu cayilan, alcadiimu oo weyn, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaduu imaanhayaa, laa yazinu xaalo uusan u wasnoomin uusan u dhigmin cinda Allahi alla agtiisa janaaxa bacuudatin, garab kaneeco uusan u dhigmin. Hadda kaneeca iyadooba yarayd haddana baalkeeda waxaan u dhigmin wax jira ma aha, waxaan udhigmin wax jira ma aha. Marka qofkaas saa u buuran ee sidaa u xoog badan ee sidaa u weyn, haddana aan janaaxa bacuuda Ilaahay agtiisa aan uga dhigmin, waa qof liita oo iimaankiisu aan iimaan lahayn weeyaan. Marka waad arkaysaan yacni in la miisaamahayo qofka jidhkiisa, in xataa la miisaamahayo camalkiisa waa la miisaami, jidhkiisa la miisaami, suxufta wax ku qoraayeen baa la miisaami, sida adilada aan ka faa'iidaysanayno. Marka ninkaas.
Waad arkaysaan inuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay agtiisa uma wasnoomo janaaxa bacuuda. Waxaad xasuusnaanaysaan Ibnu Mascuud radia allahu canhu mar ay show dabaylo intay xoogle ay kacday, ay waxoogaa torontoraysay iyo inay lagadayba mooye, ay asxaabta ku qosqosleen. Yuu yihi, maxaad kaga qoslaysaan? Muxuu ahaa lugta Ibnu Mascuud Ilaahay agtiisa way kaga xoog badan tahay ama kaga culus tahay buurta Uxud way kaga culus tahay. Marka yani ninka la Ibnu Mascuud lugtiisiibaa buurta Uxud ka cuslaatay, ninkanna jidhkiisii oo dhan oo buuraantiisi wixiisii wata ayaa janaaxa bacuudatin u dhigmi waayey. Marka waa waxay kala xambaarsan yihiin oo iimaanka iyo ikhlaaska iyo cibaadada ay kala xambaarsan yihiin, taas weeyaan ayuu shaygu ku qiimoobahayaa laf iyo lud ahaan, niyad iyo camal iyo maarata jidhba. Wuxuu ku maarata wuxuu shaygu ku dhismay qiima ku yeelanhayaa camalka saalixa iyo ikhlaaska ayuu ku yeelanaya. Wa canhu radia allahu tacaala canhu ana imra'atan, haweeney sawdaa oo madow, kaanad waxay ahayd taqumu lmasjida, masaajidka tii xaaqda ayay ahayd oo hagaajisa, aw shaaban ama nin dhalinyaro a buu ahaa, imraa ma ahayn, nin dhalinyaro a buu ahaa. Fafaqadahaa wuu waayey nabigu gabadhii masaajidka xaaqi jirtay hagaajin jirtay buu waayey. Aw faqadahu waa waayey ninkii shaabka ahaa buu nabigu waayey, rasullahi rasuulka ilahi baa waayey sala allahu alayhi wasalam. Fasa'ala canha waa weydiiyey, aw canhu ama ninkiibuu weydiiyey oo faqaaluu waxay yidhaahdeen maata, waa dhintay. Qaala wuxuu uhi afalaa kuntum aadantumuunii, maxaad iisoo ogeysiin weydeen markuu ninka qofkaas dhintay, maxaad iisoo ogeysiin weydeen? Fakaanahum waaba iyagoo sakaruu amrahaa, amarkeeda yaraystay oo yani maxaa nabiga ooga soo sheegaynaa ayay dhaheenoo markaasay iska aaseen. Aw amrahu haddii uu ahaa qofka nin shaabana amarkiisii bay fudaydsadeenoo nabiga waxay dhaheen un soo yeeli karray anagu aynu ku filaano. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo tixgelin haya qofkaa qiimihii uu lahaa, dulluunii itusiya calaa qabrihi, qabrigiisii itusiya. Fadalluuhu way tusiyeenoo fasallaa calayhi waa ku tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam qabrigii qofkii la geliyey markii la geliyey kadib oo maalin iyo laba iyo laga joogay iyo qadar uu nabigu uu ku tabay inta ayaana hadda ay ahayd lama yani xadiidkaada kuma sheegne, nabigu ilaa uu ka tegay oo qawi qofkii ayay ahayd arrintaas marata uu markaa ka maqnaa. Markaa kadib ayuu nabigu intuu la tusiyey ayuu fasallaa caleyhi ku tukaday. Uma qaala wuxuu ihi ina hadihi alqubuura, qubuurtan iyada mamlu'atun dulmatan, waxaa laga buuxiyey dulmi, mugdi baa laga buuxiyey, calaa ahlihaa, ehelkeedii mugdi bay ku jireen. Wa ina allaha tacaala yunawiruhaa, alla waa u nuuray, lahum ayaga qubuurtoodii baa alla u nuuray, bisalaati calayhim, ducadii aan u duceeyey iyo salaadii aan ku tukaday ayuu Ilaahay qubuurtii oogu nuuray. Muttafaqun caleyh. Marka warkaasoo yani Ilaahay baa wuxuu sabab ooga dhigay qubuurtaas dadkii ku jiray inay nuur helaan. Qofka uu nabigu ku tukadee miskiinka ahaa ee yani ay dadku iska yar fudaydsan hayeen, fadligiisii ayuu Ilaahay oogu nuuray ducadii uu nabigu ku duceeyey sala allahu alayh wasalam ninkaa uu ku tukaday. Muttafaqun caleyh. Qawluhu uu yihi taqumu huwa bifatxitaay baa la akrinhayaa iyo wadamil qaafi, ay taknisu wey, taknusu way xaaqi jirtay wey oo maarata nadiifin jirtay. Walqumaamatuna alkunaasatu weeyaan. Wa aadantumuunii macnaheedu waxaa weeye bimadil hamzati baa la akrinaya, ay aclamtumuunii, maxaad iisoo ogeysiin weydeen. Wa canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam ruba ashcasa, badanaa mid basaasan. Shacsigu wuxuu ka yimaadaa xagga timaha in la saliidayn waayo, in la shanlayn waayo. Marka ruba ashcasa, badanaa mid maaragtay basaasan, timihii wuxuu marsado oo saliida iyo subag waayey, wuxuu ku shanlaysta oo ku kala firdhiyo timihii waayey. Aqbara basaasan saas oo kale, ama aradan, aqbara oo aradan, xagga jidhka ka aradanoo hade naxaafadiisa iyo wax cun la-aantiisa daraaddeed jidhkii uu maarata qabra leeyahay, ama aradan oo xagga yani daata ahaan aan dhar fiicanba qabin. Madfuucin la caydhiyo oo bil abwaabi albaabaha laga caydhiyo, hadduu meelaha soo istaago isagoo wax doonaya albaabaha laga caydhiyo. Law aqsama hadduu dhaarto cala allahi, allah hadduu ku dhaarto, la abarahu, Ilaahay uu u baarnimo samaynhayo, Ilaahay uu u baarnimo samaynhayo. Rawaahu Muslimun, Muslim baa xadiidka wariyey. Marka dad aan dadka agtooda tixgelin ku lahayn, aan aada loo qadarinaynin, indhaha laga laabayo, ishu ayna qabanaynin, ayaa Ilaahay agtiisa ku qiimo badan, Ilaahay agtiisa ku qiimo badanoo haddii ay Ilaahay ku dhaartaan Ilaahay uu u baarnimo samaynhayo wey. Wa can Usaamata radia allahu tacala canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi qumtu waxaan istaagay calaa baab aljannati, jannada albaabkeedaan istaagay. Faidaa caamatu man dakhalahaa, dadka galahaya badankoodu almasaakiinu ayagoo ah webayaanba. Faidaa markaa jannada albaabkeeda istaagayba Caamatu man dakhalaha, dadka galahaya badankiisu almasaakiinu weeyaan. Wa asxaabu ljaddi, dadkii maalka lahaa ee xoolaha lahaay, maxbuusuuna, kuwa la xabisay weeyaan, kuwa la xabisay oo ayaga xisaab loo joojiyey oon weli jannadii gelin weeyaan. Hayra ana asxaaba annaari, naarta dadkii galahayay, qad umiruu bihim ila annaari, naarta ayaga loo amray, ayaga lamaba joojinina, horaa naarta laga geliyey, masaakiintiina waa galeen, laakiin dadkii kaleeto ee muslimiinta ahaa ee xoolaha lahaa waa la xabisay. Waxaa loo xabisay xisaab baa loo joojiyey, xisaab baa loo joojiyey si xoolahankada meeshay ka kasbadeen iyo meeshii ay ku bixiyeen loo weydiiyo. Wa qumtu, waxaan istaagay, calaa baabi naari, naarta albaabkeedii baan istaagay. Fa idaa caamantu man dakhalahaa, dadka galahaya badankiisa annisaa, haween weeyaan. Naartii baan albaabkeeda istaago, dadka galahaya waxaaba ugu fara badan annisaau, haweenka. Muttafaqun calayhi. Maalin ciidaho nabigu sala allahu calayhi wasalam haweenka uu si gaara u wacdiyey ayuu xadiidkan oo kale sheegay. Markaasay su'aal weydiiyeenoo waxaa la yidhi: Rasuul Allah, maxay arrintaas ku dhacday? Nabigu wuxuu u sheegay sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: takfurna alcashiira, tukfirna allacna wa takfurna alcashiira. Lacnadaad badisaan, nacallaa ku yaal, naclada ayaad fudaysaan iyo habaarka oo lacnada laysku habaaro. Midda kale, takfurna alcashiira, ninkana cashiiradiisa iyo noloshiisa iyo muxuu ah ixsaankiisana waad ka kufrisaanoo weligaaba wax maadan ii tarin baa tiraahdiin. Marka labadaas sababood ayaad ku mudanaysaan cadaabka aad ku mudateen. Saas buu nabigu uri sala allahu calayhi wasalam. Marka waa inay maaragtay haweenku ay yihiin dadka naarta galahay dadka ugu badan. Waljaddu waxa weeyaan bifatxiljiimi alxadu iyo walghina weeyaan, dheefta uu qofku haysta iyo haninimada hantida uu haysta wey. Wa qawluhu ui maxbuusuuna ay lam yu'dan lahum bacdu, aan weli loo idnin, fii dukhuuli jannati, jannada gelitaankeedii aan weli loo idnin. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxu uhi: lam yatakalam fi lmahdi ila halaatatun, kuma hadlin dharabta iyo dhabta hooyada oo maaragtay yani mahdiga waxaa yihahdaa dhabta hooyada ama gogasha lagu seexiye markuu ilmuhu usan weli usan naaska ka goyn, gogasha lagu seexiye ayaa la mid ay noqotaba. Fi lmahdi kuma hadlin ilaa halaatatun, saddex mooye. Dhabta hooyada wey, cunug isagoon naaska ka goyn. Ciisa bnu Maryama sala allahu calayhi wasalam, Ciisihii ina Maryama ahaa, wa saaxibu Jurayj, iyo saaxibu Jurayj ka labaad, ninkaa Jurayj ahda saaxiibkiis. Wa kaana Jurayjun wuxuu ahaa rajulan nin caabidan oo alla caabudo, oo wuxuu ahaa caabid buu ahaa, Ilaahay caabudo oo duurkasa iskaga jira oon addunya waxba ku darsanin. Fatakhada wuxuu samaystay sawmicatan, masaajid buu samaystay iyo meeluu ku cibaadaysto. Fa kaana fiihaa, meeshaasuu ahaan jiray. Faatathu Ummu, hooyadii baa u timid, wahuwa yusallii, uu tukanayo. Faqaalad waxay tihi: yaa Jurayju, Jurayjow. Hooyadii dambay ka lahayd, way u timid, way salaami rabtay, waxbay u dirsan rabtay, way la hadashay isagoo salaad ku jira. Faqaala wuxu uhi: yaa rabbi, rabbigayow, ummii wa salaatii, ma hooyaday baan la hadlaa mise salaadaydaan ku jiraa? Fa aqbala calaa salaatii, yani waa isqabtay inuu salaadii maaragtay uu wato oo Ilaahay uu hor taagan yahay iyo inuu hooyadii la hadlo, labadaasuu isku qabtay. Marka waxa uu raajaxsanaatay inuu salaadiisii iska sii wataa u raajaxsanaatay. Markaas fa aqbala calaa salaatihi buu qaabilo, fansarafat, markaasay gadoontay markuu la hadli waayey. Falamaa kaana min algadi, berri markii la gaaray, atathu, way u timid, wahuwa yusallii, isagoo tukanaya. Faqaalat waxay tihi: yaa Jurayj, Jurayjow. Faqaala wuxuu yidhi: ee rabbi, ummii wa salaatii, salaadayda miyaan wataa mise hooyadii baan la hadlaa? Faaqbala calaa salaatihi, salaadiisii buu iska sii watay. Falamaa kaana markuu ahday min algadi, maalinta saddexaad weeye, ayay atathu u timid, wahuwa yusallii, isagoo tukanaya. Faqaalat waxay tihi: yaa Jurayj, Jurayjow. Faqaala wuxuu yihi: ee rabbi, rabbigayow, ummii wa salaatii, ma hooyaday baan la hadlaa mise salaadaydaan wataa? Fa aqbala waa qaabilay, calaa salaatihi, salaadiisii buu qaabilay oo salaadiisu iska sii watay. Faqaalat waxay tidhi intay cadhootay hooyadii: allaahuma laa tumidhu, ilaahu ha dilin Jurayj, xataa yandura, intuu ka fiiriyo, ilaa wujuuhi lmuumisaati, naagaha dhilooyinka wejigooda ilaa uu ka fiiriyo. Ilahu ha dilin, wejigaygi inuu soo fiiriyo oo uu ila hadlo oo maaragtay wixii aan ka doonahayay aanu sheego oo maarata waa iga diidee, ilaahow ha dilin ilaa uu wejiga dhilooyinka ka arko. Fatadaakara Banuu Israa'iila, Banuu Israa'iil baa sheekaystay oo Jurayjan bay ku sheekaysteen iyo wa cibaadatahu, cibaadadiisii. Jurayj ninkii la dhihi jiray cibaadadiisii ayaa lagu sheekaystay. Wa kaanat waxay ahayd imra'atun haweeney bagyin oo dhilo ah, yutamathalu bihaa, tii lagu sheekaysto, bixusnihaa, yutamathalu bihaa, tii wax lagu tusaaleeyo, bixusniha, quruxdeeda, Oo wixii dumarkii quruxsan haddii la arkay hebloo kala ma tahay baa la dhihi jiray. Faqaalad waxay tihi: in shi'tum, haddaad doontaan, la aftinanahu, wallahi waan soo aftinayn bay tiri. Yani cibaadada Ilahay u dhawaanshaha waxaad sheegaysaan waan ka kala tuuri karaa. Fatacaradat lahu, way u banbaxday, zinay ugu sheegtay. Intay u timid bay tidhi: waan ku rabaa inaad iga zinaysato. Falam yaltafid ilayha, ma uusan fiirinin xaggeedii. Fa atat, way u tagtay, raaciyan, qof xoolo jir ahoo kaana ahaa ya'ti ya'wi mid u hoyda ilaa sawmicatihi, sawmicadiisa meel agteeda ah, show xoolo ku dhaqa. Halkaas ayuu ninkaas ayay isu dhiibtay. Faamkanathu min nafsiha, nafteediiba makaniso ninkaas isu dhiibtay. Fawaqaca calayha, waa ku dhacay. Faxamalat, way uuraysatay. Falamaa waladad, markay dhashay bay qaalad waxay tidhi: huwa min Jurayjin, ninkaa aada leedihiin waa cibaado badan yaho, Ilaahay buu ka cabsadaa, ninkaasaa dhalay. Sidaas bay dadkii ku tidhi. Faatowhu, way u yimaadeen ayagoo qamaama ah. Fastanziluuhu, way ka soo dejiyeen. Fastanziluuhu, ka soo bax bay yidhahdeenoo waxay ka dalbeen inuu ka soo baxo. Wahadamuuhu, wahadamuu, way dubiyeen, sawmicatahu, gurigiina way ka dubiyeen iyo masaajidkii. Wajacaluuhu, waxay gudagaleen, yadribuunahu, inay garaacahayaan. Faqaala wuxu uhi: maa sha'nukum, war maxaa xaalkiinu yahayo, maxaad guriga iiga dumiseen, maxaad ii dilaysaan, muxuu yahay, bal ma wax ii sheegtaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: zanayta, waad zinaysatay, bi hada albaqyi, naagtan iladaa, fawaladad, way dhashay, minka xaggaaga, cunugaaday ka dhashay. Faqala wuxu uhi: ayna sabiyu, sabiga aweye? Fajaauu bihi, way u keeneen. Faqaala wuxuu yihi: dacuuni, iga taga, xataa usaliya, intaan ka tukado. Fasallaa, waa tukaday, waa tukaday. Arrinkaas waxay daliil u tahay yani arrintaa uu samaynayo salaadaasa. Ilaahay wuxuuna leeyahay: wastaciinuu bisabri wasalaati. Markay arrin idin murgisa, arrin idin xanuujisa markay idinku timaado, kaalmaysta salaad. Salaadii buu kaalmaystay markaa isagoo maadaama oo gurigiis la dumiyey, isagii la dilay, waxa loo haystaayo waxuusan samaynin oosan shaqo kulahayn ay tahay hafarya ah, ayuu Ilaahay u tadarucay oo Ilaahay buu baryay markaas. Fasallaa, waa tukaday oo falamaa insarafa, markuu ka soo gadoomay, ayuu ataa, wuxuu u yimid, asabiya, cunugii buu u yimid oo fadacana fii badnihi, caloosh ka gujiyey, caloosh farta kaga muday. Wa qaala wuxu uhi: yaa ghulaamu, wiilow, man abuuka, aabbahaa waa kuma, aabbahaa waa kuma, ayuu yihi. Qaala wuxuu yihi: fulaanun, hebel waaye, arraaci, xoolo jirka ah. Saasuu ku hadlay cunugii. Wuxuu beri yeelay addoonkii Ilaahay ee caabidka ahaa ee saalixa ahaa ee Ilaahay u go'ay ayaa hafaryo iyo diintiisii oo lagula colloobo iyo indhag xumo iyo sumcad xumo iyo maaragtay dadka lagu ceebeeyo dhexdooda, arrintii lagu yani sababtii dhacday tii iyada ahayd ayaa Ilaahay ka beri yeelay oo cunugii waa ka duway inuusan aabihii ahayn ayuu sheegay. Halkaa waxayna tusinaysaa qofku hadduu Ilaahay ku xidhnaado oo Ilaahay uu cibaadadiisa u gaar yeelo, ikhlaas uu la yimaado, maaragtay xilliga uu wanaagsan yahay ee uu caafimaadka qabo ee uu barwaaqaysan yahay, inuu Alla u gargaarahayo markii uu isagu dhibaato uu la kulmo. Waayo Jurayj markii uu caafimaadka qabay cibaadadiisa iyo daacada Ilaahay buu ku jiray. Hadda oo maaragtay la dhibaataynhayo Ilaahay buu u tadarucay, Allana waa badbaadiyey. Sababta wixii lagu hafrahayey ayaa Ilaahay ka maaragtay ka leexiyo, isaga inuusan samaynin ayuu Ilaahay caddeeyey. Xadiidka macnihiisii ayaa ina tusinhaya arrintaas. Markii aad barwaaqe ku jirto Ilaahay inaad aqoonsato, ya markii aad maaragtay dhibaataysan tahay buu Ilaahay ku aqoonsanaya. Xadiiska macnihiisu ay saa ahaayeen ayaa ina tusinhaya. Carif rabbaka yani waqt alkhasbi, yani yacrifka waqta shida, waqta shida. Marka sidaas weeye oo macnaha haddii uu qofku waktiga barwaaqada iyo nabadgelyada iyo caafimaadka uu ku jiro uu Ilaahay aqoonsado, isagana Ilaahay baa aqoonsan xilliga shidada uu ku jiro. Marka shidadii uu ku jiray baa Ilaahay ka badbaadiyey oo Ilaahay ku aqoonsaday wey. Fulanun arraaci baa dhalay buu ihi. Fa aqbaluu, way soo qaabileen, calaa Jurayjin bay soo qaabileen, yuqabiluunahu, ayagoo dhunkanhayo, raali gelinhaya, waytamasaxuuna bihi, isku masaxayo oo barakaysanhaya. Markiiba waxay bilaabeen inay barakaystaan, ilaan weli Ilaahay weeye. Wax aan caade ahayn oon caadi ahayn ayuu sameeyey. Cunug yar oo naas nuugahaya ayuu ka hadliyey, markaa weli Ilahay saasay iyagu markaas ay yidhahdeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: nabnii laka, waan kuu dhisaynaa, sawmicataka, sawmicadaadaan kuu dhisaynaa, min dahabin baan kaaga dhisaynaa, waan kaa gardarnayn, waan kugu sabeen xidhaynaa, markaa gurigaagiina waxaan kaaga dhisaynaa dhoobu ahaaye, dahab baan kaaga dhisaynaa. Qaala wuxu uhi: laa, uciiduuhaa, soo celiya, min diinin, dhooba ku soo celiya, dhooba igu soo celiya wuli.
Kamaa kaanat, sidii ay ahayd. Fafacaluu, way sameeyeen. Wa bayna asabin, halkaas waxaa ku dhamaatay qisadii labaad ee maaratay cunugii dhabta ku hadlay, qisadiisa ku dhamaatay. Wa baynaa sabiyun yardacu, wa baynaa waqti sabiyun cunug yardacu uu nuugahayo min ummihi hooyadiis. Famara rajulun baa soo maray, raakibun fuushan oo calaa daabatin daabad fuushan, faarihatin fiican nafiiso ah oo qiimo badan, washaaratin sharaxan, washaaratin xasanatin, si fiicanna u labisano ay dharka maaratay iyo alaabta lagu maaratay lagu kooreeyay ay tahay mid qurux badan. Fa qaalad, waxay tidhi umu hooyadii: "Allaahuma ajcal ibnii mithla haada." Ilaahu ninka quruxda badan, qiimaha badan, faraskan qoodho badan wata, ilaahu wiilkayga kanoo kale ka yeel. Haadaa ay kana yeel. Fataraka, waa ka tegay, asadya, cunugii naaska buu sii daayo. Wa aqbala ilayhi, ninkii buu qaabilay. Fanadara ilayhi, waa fiiriyo. Faqaala, wuxuu yidhi: "Allahuma laa tajcalnii milahu, ilaahu kanoo kale hayga yeelin." Uma aqbala, waa qaabilay, calaa sadyihi, naaskiisi buu iska qaabilay. Markuu ereygaa yidhi ayo hadduna naaska ku noqday nuugistiisi. Fajacala, wuxuu gudagalay, yardacu, inuu nuugahayo naaskiisii. Fakaanii anduru, wuxuu yihi raawigii, fakaanii saxaabigii, fakaanii anduru, waxaad moodaa inaan fiirinhayo, ilaa rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam wahuwa yaxkii, uu ka xikaayoonhayo, irtidaacahu, cunuga nuugitaankiisii, biasbucihi, fartiisa nuugitaankeeda uu nuugahayo. Wahuwa yaxkii irtidaacahu, cunuga yani nuugistiisii uu nuugahayay uu nabigu ka xikaayoonhayo, biasbucihi, nabigu uu nuugahayo, asabaabata uu muudsanhayo, fii fiihi uu ku muudsanhayo. Fajacala, nabigu wuxuu gudagalay, yamusuhaa, fartiisa inuu muudsanhayo. Markaas qaala, wuxuu yihi markaa: wamaruu, waxay la soo mareen, bijaariyatin, cunugii haddana waxaa lasoo mariyey iyo islaanta meeshii fadhiya, bijaariyatin, addoon bay soo mariyeen. Wahum yadribuunahaa, ay garaacahayaan, wayaquuluuna, ay leeyihiin: "Zanayti, waad dhilaysatay, wasariqti, waad xadday." Wahiya taquulu, ay leedahay.